Sanadkii 1969-kii, isla ayaamihii ay dhalatay dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, xilli jilaal ah oo magaalada Hargeysa ay ka dhacaysa dhaxan aad u daran, waxaa goob ku kulmay rag saaxiibba ahaa oo kale ahaa Axmed Saleebaan Bidde, Xuseen Jaamac Rooble oo ku magac dheeraa Xaaji Gujis iyo Maxamed Huryo. Dabadeed waxaa u yimid Cabdi Tahliil Warsame Cigaal oo markaasi dugsiga Biyo Dhaca ee Hargeysa ka dhigta kabanka. Cabdi Tahliil xilligan fankiisu ma badna oo aad looma yaqaano heesihiisa, marka laga reeba heesta Xoodaamo oo uu sanadkii kaa ka horreeyey ee 1968-dii uu u dhiibay Ismaaciil Sheekh Axmed Macalin Hadhuudh, isla markaasna noqonayso heestii koowaad ee uu qaado Cabdi Tahliil Warsame. Markii uu yimid saddexdaa abwaan, waxa uu ka codsaday in hees loo dhiibo. Weliba dhowr mar ayuu ku celceliyey: "Hees ii dhiiba, hees ii dhiiba." Kadibna Huryo ayaa ku yidhi: "Ninkaas Axmed ah ayaa gabadhii uu jeclaa laga guursaday, towradduna ama kacaankuna ay ku dhacday, e marka isaga ayaa yaaban oo cadhuhu qanjada joogaaye ee isaga la hadal." Dabadeed Axmed ayaa tiriyey ereyada heesta Onkod oo tidciyadeeda ugu qanisan ay ku jiraan ay ka mid yihiin "Erge geesi ma diido", oo ka dhigan qofka geesiga ahi ama waxgaradka ahi haddii erge loogu yimaado waa uu qabsoomaa. Cabdi Tahliil ayaa dabadeed la xameeyey oo halkaasi ku qaaday. Heeskan waxay xidhiidh weyn la leedahay jacaylkii Axmed Saleebaan Bidde uu qabay Amran iyo gabadhii kal hore heesaheeda aan ka soo sheekaynay ee ku imaatay sababteeda heesta Leexo, taasi oo 23 sano kadib uu guursan doono abwaanku. Allihii joogay baa jiro.
Alile jacaylkii jidiyoynumaad bixin anigana ka joogiyo ka joogiyo ha ku jabin imaad odhan.
1977-dii. Heestani waa mid ka mida suugaanta mucda leh ee uu tiriyey Axmed Saleebaan Maxamed hilaadii 1997-dii. Waxa ay maskaxdiisa ka sawmaaxatay, sida uu ii sheegay abwaanka, maalin uu ka yimid nin ka tirsanaa ciidamadii asluubta oo magaciisa uu ku sheegay ina Cabbeeye, kaas oo ka soo laabtay dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya oo markaasi ka socday. Cabbeeye waxaa ka muuqatay duruuf aad u badan oo ay ugu adkayd inuu kabala'aan ahaa, kana soo baxsaday goobtii dagaalka isagoo waxyeello badan ay ka soo gaadhay intii uu soo socday. Markii ay waraysteen ayaa Axmed waxa uu ku yidhi: "Allihii joogay baa jira", oo ka dhigan samirsiin waxa ku dhacay. Kadibna Maxamed Mooge ayaa ka codsaday in heesta uu asaga u dhiibo. Heestan caanka noqotay ee Maxamed Mooge qaaday baa halkaasi ka dhalatay, waxaana la xameeyey Axmed Guceyte Yuusuf oo isaguna goobta joogay. Kal hore ayaan qofkan taariikhdiisana ka soo sheekaynay.